Ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Oo anigu aanan public-ga u sheegay maanta si aad u kaliftay inaan sheego kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julaayna ay sii gelay 3 sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqotaan waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ayaa caawa jawaab kulul markaasi siiyey isaguna markiisa gudoomiyaha markaasi xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi oo maanta hadlay. Waxaan eegi doonaa gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxay markaasi ballan uu hore ula galay, weliba xajka markaasi uu kula galay ama xaramka uu kula galay markaasi gudoomiye Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ay ku wada galeen halkaasi. Waana heshiiskii labaad ee la sheegayo in Maxamuud Xaashi uu ku galay xaramka dhexdiisa, islamarkaana uu ka baxayo. Waxaan dhinac kale eegi doonaa arrimo kale oo waaweyn oo uu ka hadlay markaasi gudoomiye Xirsi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa isaguna ka hor imaaday oo khilaafay markaasi gudoomiyihiisa, waxaana uu taageeray safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus, waxaana uu kasoo horjeestay mowqifka xisbigiisa uu qaatay ee safaaraddaasi uu kaga soo horjeestay. Waa mas-uulkii labaad ee markaasi ka hor imaanaya xisbigaasi ka ah gudihiisa arrinka la xiriira in ay safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo weliba siyaasadaha markaasi isku dhexyaaca ah ee xilligan Somaliland gudaheeda ka jira, haddii ay noqoto axsaabta iyo haddii ay noqoto markaasi gebi ahaanba dhinaca xitaa xisbiyada dhexdooda iyo siyaasadii Somaliland ee arrimaha gudaha oo markaasi qas iyo qalalaaso weyn uu ku furan yahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doosha ka qoslayso, islamarkaana ay aad markaasi ugu diirsanayso wararka ka imaanaya gudaha Somaliland ee siyaasadda arrimaha gudaha iyo ishaysashada markaa siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland, iyagoo markaasi qaarkood ay ku daabacayaan barahooda kala duwan in gebi ahaanba ay la socdaan waxa markaasi ka socda qeybaha taageeraya markaasi gebi ahaanba kuwa ka hor imaadsan markaasi safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus ayayna aada u taageerayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in lasoo daabici doono baasaboor cusub, islamarkaana ay Soomaaliya yeelan doonto markaasi baasaboor cusub. Waxaa dowladda Soomaaliya loo soo jeedinaya ama gebi ahaanba lagu dhaliilayaa in ay baasaboor cusub ku mashquulsan tahay weliba soo saaristiisa, iyadoo wadanku uusan lahayn wax lacaga oo shaqeynaysa, oo lacagtii dalku uu lahaa gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi la tilmaamay in mid kamid a calaamadihii uu dal lahaa uu meesha ka baxay, islamarkaana ay xilligan ku mashquulsan tahay waxyaabo kale oo aanan markaasi macno badan soo kordhinaynin ama laga maarmi karayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay markaasi aydii ugu badnayd saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu dilaacay xanuunka raabiyada ee aydu ay keento markaasi, sida ay dowladda Itoobiya shaacisay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba aydaasi iyo sababta gebi ahaanba loo dilay ayaan eegi doonaa iyo waxa keenay inay dowladda Itoobiya ay layso. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin xogaha la xiriira Iiraan iyo Mareykanka iyo weliba xiisada ka dhex taagan saacadihii ugu dambeeyey weerarka uu Ruushka ku qaaday gebi ahaanba Ukraine ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Siyaasadii arrimaha gudaha ee Somaliland aad ayay u karkaraysaa, qaarkeedna waabay qasan tahay markaasi oo minjo iyo madax ma laha. Waxaana la arkayaa in xisbi dhexdiisa markaasi gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii ay laba kala fikir oo kala duwan qaadanayaan. Sidoo kale gudoomiye gudoomiye u jawaabaya, madaxweyne hore oo madaxweyne markaasi hadda jooga u jawaabaya, madaxweynihii oo madaxweynihii ka horreeyay markaasi u jawaabaya. Marka waxay u muuqataa in siyaasaddii Somaliland laba laba la isku qabsaday oo gebi ahaanba xaaladdu ay marayso meel aad markaasi gebi ahaanba u liidata. Siyaasadda Somalilandna markaas oo markii ugu horreysay ee jahwareer noocaasi ah ay galayso, hal mar ayayna u muuqataa in ay markaasi gashay siyaasadda Somaliland halkii ugu sarreysay ee khilaaf siyaasi ah oo la arkayo. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa markiisa isaguna usoo jawaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi oo maanta saxaafadda la hadlay, si ba-anna u dhaliilay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay markaasi Isagu uu sabab u ahaa inay kursiga fuulaan oo markaasi gebi ahaanba uu kasoo waday buurihii iyo meelihii ay galeen iyo weliba rabshadihii ay sameynayeen iyo go-doonkii ay ku jireen inuu kasoo saaray. Haddaba gudoomiye Xirsi isaguna markiisa hadalka qaatay, waxaana uu sheegay in uu ka baxay markaasi ballan ay hore u galeen, weliba xaramka ay ku galeen markaasi Maxamuud Xaashi iyo isagu. Waxa uu tilmaamay in ballankaasi uu ka baxay gudoomiye Maxamuud Xaashi. Gudoomiye Maxamuud Xaashi oo markaasi uu tilmaamay Xirsi heshiiskaasi in waxyaabo badan ay markaasi oo weliba markhaati uu ka ahaa wasiirkii hore ee dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Reygel iyo weliba maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Ibraahim Siyaad, sida uu isagu tilmaamay. Waana heshiiska labaad ee markaasi uu tilmaamayo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland in uu ka baxay Maxamuud Xaashi. Hore waxaa loo ogaa in hogaamiyihii xisbigaasi ee iscasilay uu isaguna tilmaamay in heshiiska ay la wada galeen markaasi ay ku galeen xaramka, islamarkaana uu uga baxay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Maxamuudow, Qudusna ma ogoli, aqoonsigana waan ogolahay, waxaad shacbiga ku jahwareerin karto ma aha ee arrintaasi kala saar. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay gudoomiye Xirsi in iyagu aysan dooranin in Qudus ay ka dhigtaan, balse ay dowladda markaasi gebi ahaanba ay aqoonsiga ka heleen inay halkaasi u doortay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ayna ahayn xafiis waxay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, ay tahay safaarad buuxda oo safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay ka hesho markaasi wadamada dibadda ay halkaasi ka heshay, ama gebi ahaanba safaaraddii buuxda ee ugu horreysay ee Somaliland caalamka oo dhanba ay ka hesho. Arrimo badan ayuu ka hadlay gudoomiye Xirsi, waxaana uu u muuqday in markiisa isaguna uu gebi ahaanba difaacaasi weyn xukuumaddiisa uu difaacay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ka ayaa isaguna ka hor imaaday gudoomiyihiisa, waxaana uu taageeray safaaradda Somaliland ee ka furatay magaalada Qudus. Maxamed Jaamac Liibaan ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin qaran oo aan loo baahnayn markaasi in loo adeegsado siyaasadda gudaha ama laga abuuro kala qaybsanaan. Waxa uu sheegay in furitaanka safaaraddu uu markaasi ku taalla Qudusta Galbeed aanay wax dhibaato ah ku jirin, isagoo xusay in dalal badan oo Carbeed ay Israa'iil u aqoonsan yihiin daanta galbeed ama gebi ahaan markaasi qeybta galbeed ee magaalada Qudus, islamarkaana ay xidhiidh la leeyihiin. Sidoo kale Maxamed Jaamac ayaa arrimo kale oo gebi ahaanba waxa uu tilmaamay in uu ugu baaqayay shacabka Somaliland inay si midaysan u taageeraan aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay fursad ay Somaliland muddo 35 sano ah sugaysay, islamarkaana uu sheegay in ay Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, fursadaasina ayna luminin shacabka Somaliland. Waa sida ugu baaqaya markaasi gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ka ah. Maantana waxaa la ogaa in gudoomiye markaasi Maxamuud Xaashi si kulul uu uga hadlay arrinkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay soo saareyso baasaboor cusub oo ka duwan markaasi kii hore, sida uu ku dhawaaqay markaasi agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jira markaasi dad dhaliilaya saacadihii ugu dambeeyay arrinkaasi, oo qaarkood ay ku tilmaameen in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay luminayso waxyaabo badan oo dalku u baahnaa, iyadoo loo baahan yahay sidoo kale baasaboor fiican oo cusub ama buuxinaya shuruudaha looga baahan yahay. Haddana waxaa sidoo kale aada loogu baahnaa in lacag cusub dalka loo soo daabaco, oo guud ahaanba mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee nolosha dadka taabanaya markaasi in gebi ahaanba ay meesha ka maqan tahay. Arrinkaasi inay ahayd dowladdu inay isugu geyso awoodeeda oo lasoo daabaca markaasi lacag cusub. Agaasimaha ayaa sheegay in baasaboorkan cusub uu yahay jiilka saddexaad ama third generation passport, islamarkaana lagu sameeyey horumarin dhinaca farsamada iyo amniga ah si loo kordhiyo kalsoonida lagu qabo dukumentiga safarka ee Soomaaliya, loogana hortago been abuurka. Xuseen Qaasim Yuusuf ayaa xusay in isbeddelka ugu weyn ee lagu sameeyey baasaboorka cusub uu yahay in si toos ah loogu xiri doono markaasi kaarka aqoonsiga qaranka, taasoo qeyb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mideyneyso nidaamyada aqoonsiga iyo adeegyada dadweynaha. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya qaaday tallaabo weyn oo lagu laayay markaasi ay fara badan, iyadana la tilmaamay inuu xanuun ka dhashay gebi ahaanba dhibaato ay geysteen iyo qaniye ay u geysteen markaasi dad shacaba. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi dadka ku nool magaalada Hosanna ee bartamaha Itoobiya lagu qasbay inay dilaan boqolaal ka mid ah eeyahooda, kadib markii saddex caruur ah ay u dhinteen cudurka raabiyada oo ka dhasha qaniyada eyga.
Dadka deegaanka ayaa u sheegay BBC da in maamulka magaalada ay ku amreen dadka inay dilaan eeyahooda, iyagoo uga digay in ganaax iyo xadhig la marsiin doono qofkii ama ciddii markaasi gebi ahaanba eygaasi sii haysata. Meelo badan oo Soomaalida deegaanadeeda ka midana aada ayay berihii ugu dambeeyey ugu soo badanayeen eydaasi, dhibaato badan ayayna mararka qaar sababaan. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.